Eeg, aayadaha ku furan marka lagu leeyahay waxaa laga wada hadlaya waa amniga dalka. Adu maxaad ka hadli, sheikhow, marka aad qur-aankii lagaa doonaya ku furto? Wacdigaad doonaysaa waa hay? Ma Abu Hureere xadiisku 300,000 oo hor jeediyaad doonaysaa? Kaa waa la wada ogi. Waxaan ogeyna waxaa kasoo qayb galay waa wasiiro, wasiiraduna dee in yaroo soo hadays u baahan mooye, inta kale waa iska caadi. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waana Mustafa YouTube daawanaysid weli TV. Fadlan dadku cusubtahay subscribe saar, video like saar. Masantay waa reaction kaas oo ah sayidka barakaysan Allah yaa Idris leg. Maanta waxaan deenaynaa bahal aad iyo aad video aad iyo aad u macaan. Videogana waxaan qaatay waa in yar oo kasha hadlayo, intaa yar ayaa aniga igu dhacday. Bal haddaba marka uu marayo ayaa intaa aniga igu dhacday idin sheegay. Wadaadada waxay wadaan ninkanaa sheegay qorigoodu hayaa.
Saddex qodob baan ka hadlaya. Mid waa wasaaradda, midna waa wasiirka, midna waa masaajidada.
Saddex qodob baan ka hadlayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi midna waa wasiirka, midna waa masaajidada. Wallaahi masaajidada ka hadla.
Qodob waa wasaaradda. Saaka wasaaradda markaan soo galay.
Qodob waa wasaaradda. Saaka wasaaradda markaan soo galay buu ku bilaabay warhayay.
Waxaa jooga Sheekh Cabdimucdiye, laba waashmaan iyo afar khamiisoo ku waran wasaaradda dhamiyada diinta iyo awqaafta shaqaalaheedii.
Sheekh Cabdimucud iyo laba waashmaan, wasaaradda diinta iyo awqaafta dhan ay labadaas joogeen. Caqliga geli mayso.
Meelay tageen lama garanayo, cid ka shaqaysaa meel joogto lama garanayo. Laba cishay shaqaysaa. Waa maalinta roob doonta la tukanayay iyo maalinta bisha la waayo. Midna waa wasiirka. Waxaan ka dhigayaa wasaaradda ugu shaqada badan la
Taasaan haddaba beenahayn. Wasaaradda diinta iyo awqaaftu waxay shaqaysaa maalinta qorax midoobeedka iyo dayax madoobeedka iyo xal la waayo iyo maalinta roobdoonta. Inta kale meeda matiina xejistu baa laydinku yiri, ta kale la wareega laydinma odhan. Waxay fahantahay fahantahay.
Wasaaradda wayna ka tilmaanaataa. Midna waa wasiirka laftiisa. Wasiirku wuu ka liitaa, wuu ka takooran yahay wasiirada kale.
Kuma arko wasiirana wasiirada kale ka liito. Wuxuu ku dhamaa waa wasiir, waa wasiir, isaguna waa isku shaqun bay ka shaqeeyaan. Adaaba ka khayr badan baan umalaynaya haddaad kii diintaba faafinayay tahay. Wuxuu ku dhamaa.
Yani wasiirada kale way is xidhiidhiyaan, way isla soo hadlaan. Aniga cidna ma la soo hadasho. Wasiir
Adiga maxay kula soo hadlaan? Ma kitaab bay kaa wareystaan? Iyagu wax iska wareysanayaan. Maanta halkaa qarax baa ka dhexe, ma ogeydeen? Haa, ma inta adiga kusoo garaacaan bay kugu yidhahdaan xadiiskii Nebi Maxamed muxuu ahaa? Waa maya dee, adiga masaajkaaga intay kugu yimaadaan saa ku yidhahdaan.
29-ka Rabadaan sanadkii hal mar bay soo garaacaa. Wasiiradu dhan 29-ka Rabadaan bay soo garaacaan.
Sanadkii mar bay soo garaacaan buu yidhi. Maalintaasina waa maalinta Ramadaanta. Dee maalintaas waxaa maalin la atixiyaad ka tegay, atixiyaad garan waayeen, ay ku weydiinayaan salaadaas ma sax baa markaan ku celino ila taraag baa waraxaas unbaa dee lagu weydiinaya ee lagu weydiin maayo dalku siduu ahaa, ilan laguma xil saarin adiga. Wasaaradda wasiirka diinta iyo awqaafka lagu yidhi Cabdiraxmaan.
Bishii miyaad aragtay? Idinku midaan rag aniga maxay tusay? Anuu bishaan ka shaqeeya. Midda labaad, waxaad arkaysaa anigoo dhammaa wasiir.
Wakaa eeg, waxaan ku tusayay bishii miyaad aragteen buu idinku yidhi. Eeg, intuu soo garaacay buu yidhi, bishii ma aragteen? Markaasuu yidhi bisha dee adigu ma aragta, anigu bishaan ka shaqeeya.
Markii dhammaayay diintii awqaafta, xaflad baa laygu yeedhaya, wasiiradu dhan baa isugu wada imanaya. Waxaa laga odhanaya aayadaha ku furo, iska fadhiiso. Maxaa diiday inaan baraarujiyo oo aan la hadlo oo aan wax u sheego?
Eeg, aayadaha ku furan marka lagu leeyahay waxaa laga wada hadlaya waa amniga dalka. Adu maxaad ka hadli, sheikhow, marka aad qur-aankii lagaa doonaya ku furto? Wacdigaad doonaysaa waa hay? Ma Abu Hureere xadiisku 300,000 oo hor jeediyaad doonaysaa? Kaa waa la wada ogi. Waxaan ogeyna waxaa kasoo qayb galay waa wasiiro, wasiiraduna dee in yaroo soo hadays u baahan mooye, inta kale waa iska caadi.
Yani haddii ama nin gaala imanaya, wasiiradii oo dhan buu wada gacan qaadaya, meesha fadhiyo suudhka iyo quruxaad yaabto wasiirkii.
Suudhka adiga waxaan suudh kasta baada ka qurux badan, waayo waxaa haystaa sunnihii Nebiga sal Allahu calay wasalam. Sunnihii Nebiga haystaa, sunnaha Nebiga oo ah khamiis. Khamiis haddaad sidato wax kaa qurux badan ma jirto de haddaan la soo galgalan. Eeg, khamiiska haddaan la galgalan wax ka qurux badan ma jiro.
Diintu miyay buu odhanaya ayaa la odhanaya. Anoo aan galyar fadhiyo, cumaamad iyo sandal ku daldalan baa la arkaya. Waxay diideen sida wasiirada qurux badnaado oon dabaqay.
Okay, inta aan anigu doonaya aan geeyo, waayo waa la eedaamaya salaadan aadna, okay.
Carruurta waxaynu ku tarbiyadaynaa masaajidka inay yimaadaan oo uurkay ka wada jecel yihiin. Inankii yarabaad guriga ka
Ciyaalku waxay jecel yihiin buu yidhi masaajidka inay aadaan. Waa beenna maaha taasi.
Mid mid shaydaan duufsado kubad ku ordaya mooye, inta kale masaajidka way jecel yihiin. Ciyaal baa hadii jeer masaajidka ka buuxo xidha. Balse haddaba bahasha jirtaa waxa weeye, ciyaalkii wada raggii waaweynaa waxba ma dhaamaan. Ciyaalkii raggii waaweynaa waxba ma dhaamaan, sababta oo ah marka inaan yar soo furo odaygu, eeg, inuu odaygu ku weydiisto weeyo, yidhaahdo, "Adeer, anaan yara nin weyna oo doonaya in halka ku tukado, ee adeer iga soo yaro banee." De markaas waa caqli. Laakiin imaamkii dhammaa tujinayay isaga dadkaa tuji baa lagu yidhi, ciyaalka ka saar xagga dambe iyo xagga ina xagga dambe ku ciyaaraan baad doonaysaa laba dhabal iyo sabaaxad. Markaad xagga dambe ciyaalkii u gurtay, waa ciyaalku khayr iyo ka faa'iidaysi bay u yimaadeen meesha. Layskagama soo furdaamin oo maaha boarding. Dee meesha boarding maaha, waa masaajid Ilaahay, waana gurigii Ilaahay. Wadaadadu markaa waxaan leeyahay, ka daaya ciyaalka caadifada oo dee masaajidka ku tukadaan. Odayaashu Ilaahayba mid lagu soo furdaamay moo shaahi waayey. Hadduu shaah heli lahaa halkaa ku garayn lahaa, ama shaxdii halkii uu shaxda ku ciyaari jiray roob kaga daayay oo aanu meel shax uu ku ciyaaro haynin, ayuunbaa masaajidka isaga soo gadhayn tegaya, uma soo salaa tegaya. Inta kale waa ku sidii naaga mushay gurigooda ku tukada. La socda hadda, taasna waa digniina.
Soo kaxaynaysaa oo jecel masaajidka inuu ku tukado, Ilaahay ugu cibaadaysto. Imaamkun baa riixayo, daafadiinaya, iga saara xagga dambe.
Taasaan beenahayn. Qofkii marka meesha lagu xumaynayo, dee qofkan caqli buu leeyahy, ama ha yiraahdo ama ha weynaado. Horta taa caqligiisu qof walba uu siinaya. Meesha lagu hagardaameynaya iskaga tag oo magaalada kala gal. Maxaa yaala meel laygu juqajuqaynayo, laygu feedhayo, laygu irdiyayo? Waxba ima yaalaan, iskaga tegaya. Masaajidkana haddaad ciyaalkii safka dambe ka saartaan, hadday xagga dambe aad u dirtaan, ciyaal xagga dambe loo diray oo aan cidi arkayn, sabax sabaxad bay ciyaarayna, dhoona waad habaaraysaa. Maxaad habaarka ka doonaysaa? Yaa dhalay ka qabtay masaajidka? Maxaad uga saaraysaa adu? Yaa dhalay lahayn?
Yani Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagay qudwa inoogu sugnaatay. Markuu salaada ku jiro masaajidka tukanaya, Xasan iyo Xuseen tunkay ka kori jireen, ay ku ciyaari jireen isagoo sujuudsan.
Wuxuu yihi Nebigu sal Allahu calayhi wasalam, Xasan iyo Xuseen tunkay ka kori jireen oo ku ciyaari jireen.
Sujuuduu dheereyn jiray.
Soomaalida uu ka hadlay sujuudu dheeran jiro, ma soo kori jiran buu yidhi. Laakiin iminka nin Soomaaliya haddii labadiis ciyaalkaa tunka ka koraan, isagoo salaada ku jiro labadaba intuu saa qabto, siijeedka 15aad ku tuuray oo ma dhalin. Hadhowna intuu istaago odhanaya, "Waar waxaa furuuqda furuuqdu dhashay ee noo imanay, naga qabta," ayaa odhanaya. Dhow muxuu ku sameeyey? Halkaasuu kaaga badbaday, wuxuu yidhi ninka yar waa aabaha.
Isagoo ilaalinaya inay ka dhacaan. Miyuu odhan kari waayo, "Waa khayru khalqillaahi, iga qabta intan masaajidka tukana kuwa yariga haya"? Iska daa inaga imaamadeenna hadday ku yaro naqani uu luqunta ka kor isagoo tukanaya, wallaahi minaaradda kulaalay ilmaha minaaradda laga soo qaaday ayuu weliba inta mikrofoonka qaato odhanaya, "Kii dhalinimi." Yani carruurteenu hadhow toole sow diinta xagga dambe ka qabsan maayaan? Sad masaajidka xagga dambe u geynaysa waa kuwa suuraalada xagga dambe ka wada ridayay ee diinta ka wada baxay.
Dee waka sidaad masaajidka ciyaalka xagga dambe u geynayso, aniga igu dhacday waanigeeda leh. Nin baa xagga horaan galay, odaygii imuu odhan aniga iiga bax, way daba istaageen. Ninkii imaamkee istow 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 markuu lahaa ayuu yidhi intuu saa soo eegay. Markaa khamiis baan xidhanay, jimcana way ahayd, meel la tagaana ma jirto. Odayguna meel buu waayo, dee anigu daba istaagay. Wuxuu jira ninkan oo kaaga kaxeeyo Cabdalcabdalleeno iyagaa dhisaan malaynaya masaajidkii. Deetana saa intuu qabto yiri, "Adu ciyaal baa tahay, xagga dambe aado uga soo banaa odayga." Yaa ina waneed ku idhaahdana waan hayay, laakiin dee maxaan ku dhahdaa? Waa qof weyn, waana iimaan, waana fadeexad inaan iskaga baxay noqotay. Dibadda ayaa kusoo tukado, ilaa masaajidkana meel kama banaane. Dee masaajidka baa kusoo noqmay. Markaa noqoto masaajidada kale kuwa fogfog kaasaa noo dhawaayo.
Maxaad u niyad jebinaysaa? Yani intaad carruurtan lagugu diray imaam.
Waan la eedaamaya, waan soo tukanaynaa. Sayska barkasintaasan kaga imanaa. Fadlan weli tifaadad ku xusbaa subscribe saar videoga, like saar san tahay. Xilliga aad videogan daawanaysan ma ogin, laakiin wax kasta idin tahay wacan.